Soo dhawaada guys, part 32 Cuud iyo Dalmar. Caawa afar part baanu ka sheekeynay oo partiyadii ugu adkaaya. Yaa habeen ba habeen ka daran. De maxaa horta Faaduma ugu soo horeysa? Maalin kasta maxaan sameynaa ani? Faaduma maxaan ku sameynaa? Ma gamcaan ka xidhaani?
Maalmooyinka oo dhan, maalmooyinka oo dhan baa maasha Allah.
Anigu Faaduma ma gamcaan ka xidhi kara anigu? Idinkaan idiin dhiibay Faaduma. Anigu Anigu gamcaan ma ka xidhi karaa anigu?
Maasha Allah caleyk.
Waa maya, kama xidhi karo.
Saad uga xidhi, waaba Faadume, saad uga xidhi.
Kama xidhi karo. Ya waxaan la yaabay, anigu ma waxaan ka xidhi karaa gamcaha? Iyadu baa ugu soo horeysaa. Allahu akbar. Part 32. Ju, ju, ju. Nafisa ka horeysaya? Kama horeyn, kama horeyn, kama horeyn. Intanaan kasii xaqiijinaa. Nafisa ka horeysaa la yidhi, laakiin intanaan ka xaqiijinaa, waan xaqiijinaa. Dhammaanteen si toosa wada xaqiijinaynaa. Idinka dhan waxaan xaqiijinaynaa qofka ugu soo horreeyey. Anigana waxay tusaa Faadimo. Faadimo maalin indhahayga sixirtay marka. Okay, hadda ogaanayna horta. Sug almaraan kan leyrkiisa dalaca kow imaba geynaybe. Aniga waxay tusaa Ismahaan inay ugu horeysa xaggan. Haywaalina, haywaalina. Aniga Faadima igu horeysay. Haywaalina timadkaad iyadaa ugu horeysay. Okay.
Mudaharaad Faadumaha ka socda hoosta, inanta mudaharaadka ka daayay.
Faadimana waxay qaadaysaa ima gaadhaan kuwan, ima gaadhaan, ima gaadhaan. Wallahi Faadima idinka horeysay, laydinku dhufay. Qaybtan kale onan ka eegay, Faadima ugu horeysay. Faadima was the first. Ee wixii inta ka dambeeya la tartamano. Ima gaadhaan kuwan, ima gaadhaan. Laakiin waa xeeraamadno. Haddii bangigeedu buuxo caadi, qof caadi ahaan layd mogtahay. Okay, caawa horta sheekada Cuud iyo Dalmar ma ka dharagteen mise part kalaad rabtaan weli? Afar partin caawa dabada isu gelinay. Liibaan Xuseen waad yidhi Cuud afar part nooga dhig. Caawana waad soo habsaantay Liibaan, lagugu dhufay. Ya okay, horaan ka bilaabaya maadaama partigii u dambeeyey uu yahay afar part. Anigu hal part oo kale waan idinku dari lahaa. Anigu waan ogolay in la idinku daro, laakiin Faadimo aa weydiinaynaa maadaama iyadu sheekeynayso oo qofka maanta dhan codka ka sheekeynaya iyadoo yahay Faadimo. Anigu part kale raali baan ka ahay, adiguna one part bay la leeyahay Faadimo. Okay, way isdhawoleysay. Ma ila socotaan? Faadimo way isdhawoleysay. Okay, waa bilaabaynaa. Soo dhawaada. Hal mar light wada saara guys, please and please and please. Yeah, okay. Allahuma salli calaa Maxamed. Faadimo ma joogtaa?
Mhm.
Teamku waxay leeyihin one party noogu dara please. Anigu waxaan dhahay markaa, anigu raalli baa ka ahaan dhahay, Faadimo weydiiyaan dhahay, ma fahanti? Maadaama iyadu sheekeynayso. Marka partigaas sidaad ka yeelidaday ku taalaa. Adiga team aad kaatayna idin kala baxay caawa. Faadimo please nay soo qorayaan. Okay, u jawaab team adkaati Faadimo.
Lix kala dooro ma shan iyo lix baan kala doortaa?
Ya.
Isma qaafinayo, idimana dhegeysanayna. Wallaahi waa idinka maqnaa, iminkaan soo istaagay. Hadalka xitaa markaad lahaydeen maan joogin. Mida kale, dad la dhegeysto waad ka qaalisantiin, tiimaad kaati sooma tihidin, qalbigaad ku dhex nooshiin. Baartiga shanaadna calaa cayni wa ra'si oo laydinku daraya.
Partigii shanaadna waa lagu daray caawa. Part 33 baan ka dhegeysanaynaa.
Team Adkaatay, annagu idinka waxaa idinku nahay inaan idinka idin ixtiraamno, idin sharafno, maadaama meeshan ku walaalonay.
Aad Aad
Waxa weeye
Waan jecelnahay walaahi.
We love you guys, we love you. Waa idin jeclahay wallaahi. Aniga sideeda caloosha horinina. Okay, inaan caloosha laga horin maadaama baalti laydinku daray, caloosha ay horeysa moogta haddii kale. Okay, Allah idin sharfo hablahaygii, inamadeenii, Allah idin sharfo. Thank you guys, thank you. Okay, Faadimo, let's go.
Waaya Cabdiqaadirow.
Samuuraduna waxay noqotay tamaandha iyo loof. Waa wareeg, waa wareeg.
Thank you guys.
We love you guys. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan arkay sanqadhii markaan dareemeen qolkiisaa u shiday ayaa waxaan arkay isagoo idul taaganba. Sanqadhii waan dareemay isagoo idul taagan. Isagoo idul taagan markaan arkay oo sidii lagu dhalay ah, siduu caloosha hooyadii kaga soo baxay isagoo ah leersanaya.
Oo muxuu isla qaawiyey? Alla inkaara ku riday.
Haba leersadee, gacanta wuxuu ku sitaa mindi uu iskaga hayo, wuxuu iskaga hayaa warqad ama tiish ayuu iskaga hayaa gacanta.
Haye, Farxiya, thank you for a beautiful gift.
Farxiya, Thank you walaal. Tiish buu gacanta iska mindida iskaga hayaa. Gacantan kalena wuxuu ku hayaa spray.
Haye, sprayda.
Haa.
Oo maxaa lagu furaya sprite-ka? Haye.
Spraydii indhaha qofka lagaga shubayo, indhahaanu qofka waxba ka arkin.
Ha, Faadimo, af Soomaaliga afkii waa ku adag moogtahay. Spray miyaa? Sprite sharaabkii caadiga ahaa moodayy lagugu dhufay. Faadimo, ma wuxuu tii indhaha dadka lagaga shubayey? Toos bay u adkaatay marka. Spray wey. Haye.
Wax la buufiyo dhan baa spray la dhahaa de.
Haye.
Wax la buufiyo
Haye.
ayuu gacanta ku haystaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, mar allaale markaan arkay ninkani inuu maanta wuxu socdo ayaan waxaan sameeyey, waxa igu soo bahalkiyoobay, waxaan ka dhex baxay horta lugihiisa dhexdiisa. Lugihiisa dhexdiisa markaan ka baxay ee aan lugihiisa dhexdiisa saa uga baxay tababarkii Tababarkii.
Oo. Su-aal bay taagan, Faadimo. Xaggaad lagu xaggaad ka baxay labadiisa lugood dhexdiisa?
Lugihiisa dhexdiisaan ka baxay. Haa, waan sii salaamay, hello. Ku dhufan ku badana halkaad ka baxday. Astaghfirullah.
Yaa, waa sii salaamtayba kusoo.
Intaasaad iga doonaysay.
Bela ku ciyaadha, ilaah nacfi. Haye Faadimo, mucjiso. Faadimo, waxaan jeclay qaarka kaftanka ila hesha moogta, ilaa haddii la sheekeeyo, la sheekeeyo, la sheekeeyo, sheekadu madaxay naga gelaysaa moogta. Waa in la qoslaa mararka qaar, la sheekaystaa oo la farxaa. Yaa wallahi waan qoslay wallahi. Ku soco, haye.
Lugihiisa dhexdiisa markaa saa uga baxay, waxaa iigu soo laba kacleeyey, Cabdilqaadirow, tababarkii uu isoo tababaray Dalmar.
Haye.
Ilaahow Dalmarow, geeridaha ma soo dheerayso. Tababarkii uu isoo tababaray ayaa igu soo baxay. Saa markaan uga hoos baxay lugihiisa, saa uga hoos baxay ayaan halkaa dhabarka laad kaga sii dhuftay degdega. Markaa hore hore buu u dhacay.
Cuud, cuud, samuurada ka dhiga takbiir. Wallahi cuud way dagaalamaysaa caawa. Doctoorkii balaaya u taala. Maxaad samaysay wariya caawa?
Cabdiqaadir, markaan lugihiisa markaan ka hoos baxay, soo jeedkuu rabay inuu soo jeesto, intaanu igu soo jeesan baan halkaa dhabarka ayaa waxaan kaga dhuftay laad. Laadkii markaan ku dhuftay, hore hore buu u dhacay. Afku afgembi buu, sariirtu afgembi ugu dhacay.
Pow, cuudiya u dabaaldegay, qofa u dabaaldegay. Ku soco, haye.
Igumana uusan ogeyn, iguma ogeyn dee wax tababaro ina yaroo dee iska miskiin oo uu gumaysto, uu dilo, bahdilo, bahalkeeyo, marna habeen barkii uu sii jiido, marna uu soo jiido, uu igu ogaa.
Haye.
Afgembi markaan ugu dhuftay ee sariirtii afgembi ugu dhuftay Ayaan anoo dhabarkiisii kaga hayaa bahalkii. Markaa mindidii buu wuxuu ila raadinayaa inuu igu dhufto, mindidii buu ila raadinayaa inuu igu dhufto. Mindidii wuu ila raadinayay, mindida waan arkaa isagu, laakiin wuu sii jeedaayay. Mindidii intaan iska ilaaliyey, Maryan Run, thank you xabiibti.
Maryan Run baa dabaaldegtay cuud. Thank you, Maryan Run. Haye.
Baan bahashii gacanta kale ugu hayay oo halkaa ku dhacday, isha lagu indhaha lagu buufinay, intaan soo qaaday baan indhaha isaga kaga shubay.
Isbareygii?
Haa.
Haye.
Markaan indhaha kaga shubay, Cabdiqaadir, oo way indhihii dee ay gubteen, mindidii isagaa markaa iskii u tuuray ee indhihii ay gubteen buu wuxuu sameeyey oon halkaasoo kale istaagay ayuu albaabkii orod kaga baxay. Markaa biyuu raadinaya indhaha uu iskaga shubo.
Haye.
Albaabkii markuu ka baxay in albaabkii furihii deg deg ugu rogtay ayaa waxaan sameeyey birtiina aan deg deg u gashaday. Mindidii baa qolka dhex taala, ee bahasha indhaha lagu shubayna gacantaan ku haystaa.
Markaa soo leyrsanay baxay.
Markaa Isagiina haa. Isagiina isagoo ordaya buu gidaarka sii juuro, albaabka ka baxay.
Haye.
Halkaa markay marayso oo iga baxay oo aan fadhiistay oo aan caruurtaydiiyo sastay oo halkan joogo, dee halkan ka ooyay labadiiba, aan caruurtii hoosta soo gashaday oon caruurtii seexiyey. Cabdulqaadir oo maalintii markaan baxay, waagii beryey ee caruurtii aan quraacdii geeyey, sanqadh hadduu soo maqlayba, kii oo indhihiisu cascas yihiin oo wejigiisu noo ku qoran yahay baa soo baxay.
Haye.
Kii oo indhihiisu cascas yihiin oo wejigiisu noo ku qoran yihiin markuu soo baxay oo meesha quraacda uu fadhiyo, xafiiskii buu galay, taleefon buu dirsaday, ma aqaano markaa cid uu la hadlay. Xafiiskii buu galay, taleefon buu dirsaday. Cabdiqaadir, gaadhi ciidana ayaa noo yimi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Gaadhi ciidana markuu noo yimi ayuu wuxuu sameeyey, halkii aan fadhiyay unbay soo istaageen saddex saddex. Markay soo istaageen, laba xagga sare koray, qolkiiyo mindidii ay dhex taalo ayay ugu tageen. Alaabteedii waxay way baadheen qolkii hoteelkaan ka deganayn, way soo baxeen iyagoo mindidii gacanta ku sida. Aniga iyo labadii caruur ahaaba waana la qaaday iyo isagiiba.
Haye.
Jeelkii markii la geeyey, anigunbaa la xidhay, caruurta lama xidhay. Caruurtiyaa la siinayaa.
Allahu akbar.
Isaga.
Allahu akbar. Ha odhan carruurtoo la siiyey.
Caruurta isagii baa la siinayaa. Waayo wuxuu leeyahay caruurta anigaa dhalay, waa caruurtaydii. Iyaduna waxa weeyaan way iga soo dhacday caruurtayda, iminkana way ii diiday. DNA baa noo ballansan, DNA baan ka qaadayaa. Iyaduna waxa weeyaan mindidana ii sidataa, inay dishay doonaysay, xalay daqi baan kaga baxsaday. Waxa weeyaan waaba dilaa, dilaaga qarsoon dadka laayaba waa iyada.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Wallaahi bilaahi talaahi, sheekadii hadda haddaba xumaatay. Caruurtii yareydba haddii ninkii la siinayo. Haye, may dadkii lahaa booliska u tag. Haye.
Caruurtii markii isaga la siinayay baan caruurtii ku dhigay. Caruurtayda haddaadna xidhayso, caruurtayda ila xidh. Waa booliskii baan la hadlay. Caruurtaydu waxa weeyaan caruurtaydu baasabor wadankaasay haysataa, caruurtayda wadankaasaan ka keenay, caruurtayda haddaad cid u dhiibaysaan safaaradii u dhiiba, caruurtaydii safaaradaan tegaya, safaaradaan idinka dacweynaya, booliskii baan la doodaya. Cabdiqaadir intiisaa laba garba lay qabtay oo qol yaro halkana laygu tuuray ayaa qolkii laygu xidhay. Isagoo saa u dhoola cadaynaya ayaa waxaa loo dhiibay
Inaa lillahi.
Ilmihii, inantii yarayd iyo inankii yaraaba.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Laa xawla. Africa inagoo keliya dhibtaan haystad muusan. Africa oo dhan waa sidaas. Boolis iyo waxaas ma jiro. Laba unbaad lacag siinaysaa, 2000, $1000 baa booliska dhanba dhinac u ridayayba. Aakhira lagu diraya. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adkaata, carruurtii waa kaaba dhinteen marka. Haye, markii lagugu riday ka waran markaa jeelka, maxaad dareemaysay?
Cabdilqaadir oo waan qaylinayaa, waxaan dareemayaa inaanan maanta khalaas aan ahay.
Waxaan dareemaya inaan ahay qof curyaamay, xoogga ka curyaamay, qalbiga ka curyaamay, garashada ka curyaamay. Waxaan dareemayaa labadadii caruur ahaa ee aan dugsanayay maanta inaanan dib u arkayn. Waxaan dareemayaa inuu iga awood batay, tamarteedii halkaa ay dhigtay. Waxaan dareemayaa inaanan haysan wax garab ah. Markasta waxaan dareemayaa inaan keligay ahay. Waxaan haddii maanta walaalkaa ku ag joogi lahaa, haddii maanta aabbo fiicanaad haysan lahayd oo garabkaaga taagan, haddii maanta Dalmar joogi lahaa, haddii inuun maanta qof aad haysan lahayd, qof in yarun kuu damqada oo ninkan kaa dhiciyo. Waxaan leeyahay Najax talo maxaa u dambeyn doonaa? Najax yare dib ma u arki doontaa? Inankaygana uu ooyaya, gacantuusaa iigu soo taagaya, anuu isoo eegaya, isagaa saasinta u sita, inanta yareed way ooyeysaa, gacantu ku haystaa, wuu jees jeesayaa, isaguu qoslayaa, dee maanta anaa kaa awood sarreeya, carruurtiina gacantaan ku haystaa. Waxaan wejigii Najax baan saa u eegay, waxaan isleeyahay wejiga Najax maanta kuugu dambaysa, talo ma maanta kuugu dambeyn doonta? Xaguu geynayaa? Suu odhan doonaa? Ma qali doonaa? Ma korin doonaa? Inantii yareeda ooyeysa. Markaasa waxaan leeyahay inantan yar hooyadeedii iyo ehelkoodii Ilaahay baa ka qaatay, maantana iyadu way ka daba tagtay. Nimanka intaan la dagaalamayay shalmadii way iga dhacday. Timahaygii baan saa gacanta intaan uga buuxsaday baan saa u haystaa timahaygii. Xoog baan u jiidaya, laakiin ma dareemayo inaan timahaygii jiidayo. Adduunkii wuxuu igu soo noqday koombad, qof koomba ku jira. Waxaan leeyahay keligaa baa tahay maanta, keligaa baa tahay, oo hore keligaa umaad ahayna wehel baad haysatay, laakiin maanta keligaa baad noqotay. Maanta waxaad weheshanaysay Najax iyo inantaa yar, Najax iyo inanta yareedna maanta waa kuwaa kaa tegay. Waxaan isweydiinayaa xaggay igala socotaa cuqubadan, xaggay dhibaatadan igala socotaa, xaggay nolosheedu ku dambeynaysaa? Bal tagtadii hore tagtagay, hadda timaadadan berri iyo caawo iyo maanta xaaladeedu xaggay istaagi doontaa? Jawigaygu suu noqon doonaa? Isbeddel sidee u eeg baa dhici doonaa? Noloshaydu marxalad sidee abay geli doontaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcaliim. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innaa kunaa min adaalimiin. Ilaahay oo inan kastoo Soomaaliyadoo dhibaato haysato Ilaah ka dulqaad. Yaa Ilaahu, qof aan walaal haysan walaal sii. Ilaahu, qof aan dad badan baa hadda dareemaya adduunka waxaa ugu xanuun kulul qofku xitaa markaanu haysan qof ka daba imaada, xitaa xidhiidh aanu ehel dad la lahayn waa xanuun. Yaa weliba inan Soomaaliyeed cuud iyo sorry samuurada ka dhiga inantan sheekadeed wallaahi ku soco Faadumay, waxaan idhaa ma garanaya. Haye, markii qolkii lagugu xidhay, qolkii baa ku jirtaa marka?
Qolkii baan ku jiraa, daaqad yaroo shabigaan soo taaganahay oo yar. Ilmahaygii ooyaya wejigiisii halkaa ka daawanaya. Waa la kaxeeyey isaga iyo caruurtii, qol xafiisa baa la geeyey. Xafiiskiinay ku jireen baan ogaa, xafiiskii bay ka baxeen. Anigoo arkaya ayuu caruurtii gaari la raacay.
Yaa.
Anigoo arkaya ayuu caruurtii gaari la raacay.
Haye.
Anigoo arkaya ayuu Najax yare kaxaysta. Waa Najax Dalmar iyo inantii yarada aan soo korsaday. Waxba uma qaban karo, xabsi baan ku jira. Qol baa laygu tuuray, qol baa laygu soo xidhay, taleefon gacmeedkii gacanta kuma haysto, ma haysto awood, ma haysto baawar, ma haysto tamar, ma haysto ehel, ma haysto cid xitaa xabsigan iigu imaan doonto iga soo saari doonta, ma haysto xitaa sharcigaygii iyo iyagaa gacanta ku haya. Wax alaale iyo waxaan haysto ma jirto.
Ilaahay wax ku siinay, Ilaahay wax ku siinay. Haye.
Waxaan ahay maanta qof keligeeda, waxaan ahay qof qolkaa madhan dhex joogta, waxaan ahay qof xabsigaa ku xidhan, waxaan ahay qof dulmane ah cidaanay garanayn dulmane u ah, waxaan ahay qof dulmane ah meesha dulmigani kala socda aan garanay. Waxaan ahay qof ilaa maanta, ilaa maantay garaasatay dhibaataba dhibaato u dhiibaysay. Dhibaataba dhibaatada ii dhiibtay, tii iigu xanuunka badnayd baan maantaba u taaganahayo. Ilmahaygii yaraayo nin aan garanayo wuxuu ka shaqeeyo uu sii watoon ogahay inuu miiska saarayo.
Caruur yareer tamar lahayn, oon awood lahayn, oon iska celin karayn, oo meel loo wada garanayn, oo wax lagu sameynayo garanayn, oon anigu awood iyo baawar iyo tamar u lahaa, anigiina awoodii tamartii iga dhamaatay.
Isxaaq, wallahi waa calool xanuun wey. Qof kasta oo damiir leh ama jiir damqada leh uu dareemayo. Ilaahay inantaa u gargaaro. Haye.
Daaqadii aan taagnaa ee aan ka ooyayay, timahaygii weli labadaa gees baan saa u haystaa, oon timahaygii xoog u jiidaya oon haystaa, oo markaan qalbiga ka gubteen, qalbiga ka ololayaba, timahayganaan ka jarayaa, jirkayganaan ka jarayaa, saa u jiidaya. Inaan timahayga jiidayana ma moodayo.
Haye.
Cabdilqaadirow, habeenkii ma waxay ahayd subax bay ahayd markii laysoo xidhay, caruurtii kaxaysay, halkiisaan u taagnaa bay duhur ku noqotay, casar ku noqotay, gabalkii ku dhacay, habeenkii iigu beri, iigu gabalkii habeenkii iigu dumay, halkii anoo daaqadiisa u taagan.
Haye.
Najax garan maayo meel la geeyey, inantii yareed garan maayo meel la geeyey. Saacaddan waddanka ma joogaan mise waddanka laga kaxee. Kolba waxaa ii sawiran isagoo airportkii kala dhoofay oo kaxaystay.
Haye.
Nin askari oo halkaa joogaan u yeedhay, waxaan ku idhi caruurtaydii meeday? Wuxuu igu yidhi aabahood baa kaxaystay. Waxaan leeyahay aabahood maaha, saa intuu i eega buu iga dhaqaaqay, waa nin madow ah.
Haye.
Cabdulqaadirow, saaka meeshaan istaagay markii jeelka laygu xidhay ayaan taaganahay, waana habeen. Ma dhaqaaqin, ma fadhiisan, ma istaagin. Lugahan inaan ku taaganahan anigu leeyahay intaasoo dhan aan ku taagnahay inaan anigu lahayn ma kala garanayo.
Haye.
Haddaan halkii habeenkii ku xidhnaa oon habeenkiisaan u taagnaa baan iskay u dhacay, anigaa iskay u dhacay. Markaan halkii ku dhacay habeenkii, oon habeenkii oo dhan halkii ka ooyey, oo sidii u soo jeeday, oo qalbadu i xanuunayso, oo calooshii i ololeyso, oo ilmahaygii mararka qaar baa waxbaa ii ooyaya. Markaasaan waxaan isleeyahay ilmahaagii baa ooyaya, soo qabso. Markaasaan waxaan ku dhacayaa gidaarkii agteeda ahaa.
Haye.
Caafimaadkaygii halis ku jiro. Baa waxa dhacday xilli ay ahayd adugu ilaa labadii habeenimo baa gabadh suuqa laga soo qabtay, lagu soo xidhay Soomaaliyada.
Haye.
Qolkii aan ku jiray lagu soo xidhay. Inantii markii lagu soo xidhay qolkii baan ku iri maxaa lagugu soo xidhay? Markaas waxay igu tiri dad baan islayna oo laysoo dacweeyey oo laygu soo xidhay, adiga maxaa lagugu soo xidhay? Inantii maxaa lagugu soo xidhay markay intaanan u jawaabin oohin baa galay.
Haye.
Markaas waxay leedahay walaal maxaa lagugu soo xidhay, maxaa ku helay, maxaad la ooyeysaa? Inantii baan sheekadii dabada uga galay, ilmahaygii yaraa inuu maanta khalkhal ku jiro, khatar ku jiro, meeluu ku sugan yahay hadda aanan garanayn, ilmahaygii ma nool yahay mise wuu dhintay, ilmahaygii caafimaadkaygii waase, ninkii mala baxay, waxaasoo dhan ma garanayo.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Inantii way ila oyday. Inantii hadday ila oyday, Cabdilqaadirow, waagii baa noo beriyey. Inantii iswareysanay, waagii baa noo beriyey. Waagii markii noo beriyey, inantii waxay tiri koley aniga waagii hadda wuu beriyey waa lay imanayaa, cidaan kuu waco iyo cid i helay iyo cid meeshan kaa saarsay, cid wiilkii lambarkiisii baan siiyey. Waxaan ku iri cid maanta i caawinaysa iyo cid i helay, cid garabaan leeyahay ma jirtee, wiilka lambarkaa ii waco, tugtaraa gabadhii jeelkaasi ku xidhantay, carruurtiina laga qaadi oo tag.
Wiilkii say walaahida ahaa?
Wiilkii hoteelka agtiisa deganaaye qoladii hoteelku intay iigu yeedhay aan u sheegi jiray.
Ha, kii dibadda ka yimid, say wallaahi wey, say wallaahi baan dhahnaa dadka dibadda ka yimid berigan wadankii joognay.
Haa.
Ku soco.
Haa.
Oo dadka ugu daacsan say wallaahidu. Weligaa dad gabadh xitaa guursanaysa say wallaahi baa la guursadaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inantii waayahay bay igu tiri. Inantii markay iga baxday oo ay xoogaa iga maqnayd oo loo yimi dadkeedii kaxaysteen oo lacag laga bixiyey iga baxday.
Oo xoogaa iga maqnayd ayay inantii iisoo noqotay. Inantii markay iisoo noqotay igu tiri, "Walaa, lacag baan kaa bixiyey, keen soo baxa."
Iyadoo kaa bixisayba?
Haa, inantii la sii daayay baa iga bixisay. Meeshana lacag dad laaluush askariga siiso uu ku sii deynaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Inantii baa lacagtii iga bixisay. Inantii markay lacagtii iga bixiseen soo baxayn, banaanka usoo baxay, Cabdiqaadirow, sidii wax waalan baa laamigii orday. Kaba ma sito, dhar ma sito. Waxaa iga markay soo bax waan kaa soo baxay fasaxay markay igu tiri, shalmadii iyo kabihii iyo wixii aan xidhnaa meeshii baan kaga imi. Markaas inantii waxay leedahay,
Maxaa gabadh maxaa gabadhi umaad maxaad celinba?
Ha, walaal kaale, walaal shalmad xidho, walaal kabaha xidho, walaal kaale, walaal. Inantii baa iga soo daba orday ay qabatay. Kabihii shalmadii bay ii keentay. Tagsigii baan qaatay, waxaan ku socdaa hoteelkii. Hoteelkii ayaan ku socdaa.
Talo ma heli doontaa marka?
Cabdiqaadir oo tagsigii baan qaatay. Tagsigiisuu iisii waday. Waddadu markay jaam tahay waxaan isleeyahay tagsigu muu duulo, muxuu u istaagay, dhaqaaq, soco. Suu usii waday tagsigii iisii waday, hoteelkii baan degay. Hoteelkii markaan ka degay saan usii ordayay, hareerahan saa u eegaya, maan weydiin qoladii xafiiska ma joogaa ninkii mise ma joogo. Orod baan ku koray. Waxaan tegay qolkaygii, cidna ma joogto. Qolkiisii markaan saa u galay.
Iyo baarti 33.
Iyo baarti 33.
Lagugu dhufay, lagugu dhufay, Faadime. Ina lilah, talo carruurta ma la helayaa? Taasuma igu daranay aniga, carruurta igu daran. Carruurtu sheekadu hadday gasho naxdin waan u dhintay, wallaahi bilaahi. Maxaa dhici doona? Maxaa xiga? Halkii baartiyan ku darnay weeye caawa inta soo gashay hadda shan baartiyo caawa laga sheekeeyay, Dalmar iyo Cuud ya. Laakiin guys, like-tiya maydaan saaran. Maxaa shan baartin waa laydinka sheekeeyey? Intaad ku daawanaysaan iyo inta like saartis ma laha. Allahu akbar. Ilaahay ow inta aan like saar, Ilaahay garasii. I love you guys. Ina Maria, waxaa soo qortaan Cuud iyo Dalmar baarti 33 soo qora. Waa baartii ugu dambeeyey.